Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan.
Xildhibaan.
Nin reer Somaliland oo dhani u sara kaceen ya, anigu waan sharaxnaa ya, 3000oo cod baan keenay ya, de reer Somaliland imay codane, reerkayga keliya i codeeyey, ma garatay? Laakiin isaga wuxuu igaga duwanaa, reer Somaliland oo dhan baa u sara kacay oo u codeeyey, soomaad garan? Taasna waa gobonimada iyo milgaha ay reer Somaliland ay leeyihiin weeye, dee iyo hanaqaadka iyo bisaylka ay u bislaadeen ya, iyo midgaanimadii iyo run ahaantii ay deerkii midgaanimada la odhan jiray ay jebiyeen, cunsuriyaddii ay jebiyeen. Laakiin waxaan odhan lahaa niyo.
Dibadda usoo boodeen, mabay soo boodeen ba haddaynu waynu ismaa garan buuri. Haddaynu reer Mataan nahay, haddaynu Isaaqna waynu ismaa garan, haddaynu Isaaq nahay waynu isnaqaanaa, waanaynu isfahmaynaa. Gun baa tiina inankii inantaba ka hadha gunyey gunyey ka hadha. Inama idinkamuu kufsan, maynamaa ku qabateen, maynamaa idinka garcaday. Gunyey guntu keenta ka hadha ninka raganimada kusoo noqda, raganimada Ilaahay raganimadu sidaa idinka dhigay. Baaba halkaa miitima ku yaalla.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa barakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa, idaacadda codka xorta ah. Barnaamijka ama faalladeennu maanta waxay noqonaysaa saddex qodob oo saddexduba khuseeya xildhibaan Barkhad Batuun. Saddexdaa qodob waxaan kaga hadlayaa Barkhad hal baan leeyahay, Somaliland shicibkeedii dowladdeedana hal baan leeyahay, nin markhaati ku furay oo Cismaan Cumar Doole xisbiga Waddani ka tirsanna hal baan leeyahay. Saddexdaas qodob baan ka hadlayaa. Aan ku horreeya Barkhade. Barkhad waxaan leeyahay ama aan dadka fahansiinayaa, Barkhad waxaa ka dhacay ceeb ama fal baa ka dhacay, waa lagu eedeeyey, kamuu jawaabina wuu ka galgashay, kamuu jawaabinahee wuu ka galgasho, wuu isgarmariyey. Wariyaha waraysanayena dee nimay soo ballameen ayuu haayoon doonayn inuu dee waraysto. Dadka waxbaan fahansiinaya. Barkhad falka lagu haysta ama uu ku kacay maaha mid uguba, waa mid ummaddeenna ama mujtamaca ka dhex dhaca oo muslin iyo gaalba ka dhex dhaca. Laakiin Barkhad waxaa loo hadal hayaa ee uu kaga duwan yahay shacabka kale waa sharci dejintii aynu sharciga u daba fadhinay. Waa xildhibaan qaran oo Somaliland ay dooratay oo ku matelaya sharciga. Qofka noocaasoo kale ih ee falka noocaasoo kale uu ka suuragalaynaa inuu sharciga inagu maamulo oo aynu u daba fadhiisannaa wax suuro geli kara maaha. Waxay la mid tahay nin sakhraansan oo khamri cabbay oo ina tukinaya oo istawuu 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 ina leh oo inagoo arkayna aynu ku xidhanno ayay la mid tahay. That's why baan u hadal hayaa Barkhad. Barkhad maaha qof caadiya, waa xildhibaan. Maadaama oo ay waxaasi ka suuro galeen, wuu luusgareeyey xilkii uu hayey. Waxa keliya u bannaanay waxa weeyaan inuu eeddaa dul taalla beri ka noqdo oo uu yidhaah waa laymasabidayaa oo may dhicin oo uu iscaddeeyo. Qodobka keliya ku badbaadi karaa waa ka xalaaliya. Waxa kaloo dhan waa galgalasho, una socon mayso. Kuwa difaacaya na waa dayuusiin, dayuuskii diintu inoo sheegto weeyaan. Waxa xun markaad difaacdo ee aad ka dhigato ehel ama asxaab ama waxaad tahay kaa waxaa sameeyey mid ka sii liita. Ilaahay nagama dhiga dayuusiin. Xaq bay u leeyihin difaacaan. Waxaa keliya ku difaaci karaan waa la masabidayaa, been baa laga abuuranaya. Laakiin markaad tidhaa wuu saxan yahay oo waxbaa ka dhacay, haddana xildhibaan buu ahaanayaa, waxaad tahay dayuus baadil ku soconaya.
Kuwa bilaadiinta ah ee adduunkaynagula dhaqan ayaanay ka suuro gelin. Falalku way ka suuro galaan oo waxan iyo wax ka daranba way sameeyaan, laakiin madaxdooda ama xildhibaanadooda haddii ay ka suuro gasho saasoo kale, intay ummadda la hadlaan bay ka raaligeliyaan wixii ay sameeyeen, dabeet way iscasilaan. War ma waxaynu ka liidanaa waxa kuwii bilaadiinta ahaa ay yeelan baynu ka liidanaa? Ceeb bay inagu tahay dadkii bilaadiinta ahaa waxay qaateen ama ay ka xumaadeen inaynu qaadanno ama aynu difaacno. Barkhad shalay uu hadlay, wuxuu yidhi qabiilkaygaa layga cunsuradaynayaa, halkan soomaan gaadheen, ana aysa soo gaadhsiiyey. Wuxuu iska dhigay nin inaga aqoon badan oo isagu halkaa gaadhsiiyey, isgaadhsiiyey. Waxaana inoo sheegay oo wiigan gudihiisa inoo sheegayey in iskuulka Somaliland uu galay laga bixiyey, in reer Somaliland keenay, in jaamacadda firiga ku dhiganayey, in codkii loogu daray oo qaar reerkoodii ehelkoodii reebay ay codka siiyeen. Waxaasoo dhan baynu ognahay. Ninka waxaasoo dhan la gashaday ee made in Somaliland ahaa, hadduu Somaliland u quudhay waxa ka suuro galay waxay ahayd hadduu inuu damiir leeyahay inuu iscasilo. Qofka damiir kale waxaasoo kale ka suuro galaan Tanganyika iyo Sinsibaarba ka dhicila uu ka haajiri lahaa dhulka. Barkhadow, cidi kuguma cunsureeyin qabiilkaa tay ee cirkaa lagugu geeyey. Haddii cidi ku cunsuryadaysay, kuwaa isku qabiilka tiin ee lacagta warbaahinta kaaga lulayey eed lahayd eeddaday bay ahayd, Khadiijada Xamar joogtay ahayd, sida lacagta inta u soo qaaday sida ayga ayay sidaa kugu lulaysay, tii ka dhiidhiday ee lacagta gurigaaga kugu keentay weeyaan kuwaad caayasa, kuwii codka kuu siiyey baad caayasa. Xaliimahay tii lacagta kuu keentay waxay la ficiltamaysay Khadiija. Lacagtii ficilka ay kugu keentay, ficilkii kumaad qaadanay kugu keento, gaarigii ay kugu talagashay kumaad iibsane. Waxaad tidhi intaad ka gardarraatood gardarra samaysay ayaad tidhi waxaan ku bixinaya sadaqad. Qaladna way ahayd, because sadaqadda iyaba way ku bixin karaysa. Ficil bay u samaysay, ficil bay lacagta ku bixisay. Ficilkii lacagta ku bixisay inaad ku qaadataa bay haddaad kugu suuro gasho, because meel walba adaa ka lahaa bilaa gaadhaanay, adaa ka lahaa gaadhigii aad la'ayd. Haddii lagugu iibiyey may ahayn inaad tiraa waxaan ku bixinaya sadaqad. Qalad bay ahayd. Waxaan ku leeyahay Barkhadow, Somaliland meel bay ka dhacday markay ku doorto adiga, because Gabooye qaar wanaagsanoo gobaa laga helaya oo waxaa aan noogu abaalguday. Waxaan ku leeyahay haddaad inuu damiir leedahay, intaad iscasisho guur oo Tanganyika iyo Sinsibaar ka dhac. Waan ogay inaad digigaxnayn, waan ogay in lagu soo lugooyo laguhi hadal. Haddaad qof caqli la tahay maad maanta hadasheen, waad aamusi lahayd, waad muquuran layd. Ilaahay baa se ku kashifayo ummadda ku tusaya. Waxaan ku leeyahay nama qaldi kartid. Waxa kaa soo socdaana waan garanayaayoo waa inaad maa berri toolana tidhaahdo waa lay dilay ama waxbaa laygu dhuftay oo aad been abuur samayso. Ilaan jaamacad baad uga soo baxday beenta oo waa waxaynu ogeen inaad Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cabdiqaxar amiin oo macallinkaagiya oo caalima aad masabiday isagoo jiifa oon hadli karayn oo isdifaaci karayn oo ardaydii kalaaska kula dhiganaysay ay ku fashishay kashiftay oo qaar reerkiina ku jiraan. Waxaynu ogeyn sheekhalbeledka Boorame, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, oo ummadda TV-ga kala hadlaya oo codkiisii la arkayo oo maqliya muuqaala inaad ka been abuuratay ood masabiday oo uu kaasoo daba hadlay. Ninka waxaa uu badheedhayaad ee beenta intaa lagu badheedhaya saxna maaha inaad golaha sii fadhido. Waad lumisay sharci dejintii, waad lumisay, waad lumisay. U bannee xubintii kugu soo xigtay ee xisbiga Waddani ka sharaxnayd ee doorkaaga ee lahayd ee kugu soo xigtay, because waad lumisay. Halkaa Barkhad baan kaga baxaya. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladdooda. Shacabka reer Somaliland iyo dowladdooda waxaan leeyahay war ha qaadanina waxa gaaladu diiday. Waxa gaaladu diidday waa maxay? Waa in kuwa ina xukumaya ee sharciga inagu xukumaya waa kuwiina hoggaaminayey. Kuwiina hoggaaminayey hadday fasahaadka iyo dhaqan xumida dalka ka dhex wadaan oo ay haddii Alla ku ray biyogelintaa wakaaladda biyaho kala waddo ay ka wadaan waddankii, dee inaynu qarsanno maaha, inaynu dayuusuun noqonno maaha, waa inaynu kula xisaabtanaa. Waa in kursiga uu ku fadhiyo uu banneeyaa Barkhad oo aynu inagu ku dirqinaa oo aynu kula dacweyn oo kula xisaabtanaa oo aynu ku dacweynaa oo halkay nala gashaba aynu kaga dacweynaa, because waa xaqaynu leenahay. Xildhibaanku markuu soo baxo uu xildhibaan noqdo, Jamhuuriyadda Somaliland o dhan buu xildhibaan u yahay, sharcigu inagu matalaa. Sidee baan ugu xidhaa salaadda ninka waxaas ka suuro gelayaan? Qof caadeedda ha noqdo oo ha banneeya kursiga wuu dayacay.
Hoggaamintii iyo xilkii halkaa loo doortay u dayacay. Marka ayaynaan qaadanin baan leeyahay waxa gaalku yeelay. Nin Ingiriiska joogo xildhibaana ayaa gabadhaan u qabin dhunkaday. Xabuu samayn kale? Wuu isku casilay. Waa taarikh dhacday. Warba kuwaasaynu ka liidanaa. Waxaan leeyahay dadka waxa gaalku diiday inaan qaadan. Dowladdana waxaan leeyahay waajibkaaga gudo. Waxaan xaq kugu leenahay inaad kula xisaabtanto ninkaas wuxuu galay. Haddii la dulmayana oo been laga sheegayana, dalana waa la dulmay oo been baa laga sheegayo, la caddeeyo. Haddii ay jirtana in lagu qaado dembigiisa oo uu at least banneeyo meesha. Qodobka saddexaad waa ninka difaacayey ee markhaatiga ku furay ee galgalanaya Cismaan Cumar Dool idhaha. Cismaan Cumar Dool maaha nin caqli badan, waa nin iska hadla oo waxa uu ku hadlayo maskaxdiisa aanay soo marin, marka dambena isku canaanto wixii soo ku hadlay. Waa ninkaa siyaasadda u ba'ayay inuu noo taliyo doonaya, inuu taliyo doonaya. Waa ninka carruurtiisa dayacaya ee ay ka suuro gashay ilmo yaro uu dhalin 10 jir gaadhin intuu soo fadhiisiyo Facebook uu live soo geliyo inuu dadka cay. Ninka waxaasi ka suuro galeen, yacni wax waliba way ka suuro geli karaa. Shalay wuu hadlay, wuxuu ku hadlayana wuuma tagay. Wuxuu markhaatigii ku furay ninkii uu islaa difaac caqligiisa. Wuxuu meesha keenay dad kale oo aan ma garanaysaa looma baahnayn ayuu mishin gareeyey. Waxaan leeyahay adaa mishin gareeyey, aday kugu caddahay, adaa khudbad jeediyey ku hor taallo lagula xisaabtami doono. Cidda kugula xisaabtamaysaana waad garanaysaa cidda dambiga ka gashay. Maalin walba Barkhad waan soo hadal qaaday anigu, waxaanan ku dhaliilayaa kursigu ku fadhiyo, waana soo hadal qaadaya. Nin iyo odhan karaa soo hadal qaadina ma jiro, laakiin anigu dumar iyo qabiil buu waxaan ku sameeyey iyo gabadh heblu waxaan ku sameeyey, dumar buu waxaan ku sameeyey, afkayga laga maqli maayo. Qoraal kumaan odhan, afna kuma odhanoo waan garanaya waxaan ku hadlaya anigu iyo wax laygaga garhelayo, waxaan ku garhelayo wuxuu kala soocan yihiin baana. Ilaa xalay waxaad lahayd hebel baa wax kashifay caynkan. Anigu Barkhad waan haystaa, waanaan haysan doonaa. Xaqnaan ugu leeyahay inaan ku dhaliilo iyo inaan haddii Alle ku qabsado kursiga ku fadhiyo, laakiin ma mishin garaynaya cid kale. Dumarna hadalkood baddaa. Shalay waad aytamaysa, waxaad caayaysay reero faqash baad ku caayaysay iyo buulle. Dumarkii Somaliland magaalada qudhadooda deganaa ayaad qaad weeraraysa ood cay iyo lafjab ah ku weeraraysa. Waxaa kaa soo baxayna garan maysid miisaanka leeyihin, hadalkay leeyihin. Haddii faqash cid lagu caayayo, aabbahaaba ahaa ka ugu xun buu ahaa. Jaar baynu hayn, adeerkay buu ahaa, been ka samayn maayo. Ilaahayna waa ka markhaati, annaga markhaati maan kahay, adna waad ogti. Buullaha dadka ku caayaysa faqashtahaa aabbahaa gulwada u shaqeeyo oo kabaqaada oo tabeellaa buu ahaa. Been wallaahi baana ka samaynay. Anigaygaa Ibraahina ee maanta hadlaya, Ilaahay baan ka markhaati gashanayaa, ayuu xidhay aabbahaa. Markaasaa nin cid kaloo cidagale iga soo daayay dhowr iyo siddeetankii isagoo tabeella ah. Waar waxaad ahayd baa dadka ku caayaysaa. Waar gunnimadu adeeg gurigaaga taalla ood kaa lagu shaqaysanayee dadkiisa loo dirayay aabbaha u ahaa. War gunnimadu adeeg gurigaaga taalla oo waxa xun oo dhammi kuu yahay wanaag, wax wanaagsan. War adigaa shalay toole waxa afkaaga ka soo baxaya ummaddu kama tagtay oo lahaa waxaad soo wadatay inaad tiraahdo unbaa ku harsanayd. Barkhad annagaa hawlu diranay, annagu hawsha noo wadaa, annagaa hawlu dirannay, maxaa idinka galay ayaa afkaagu ahaa. Saasaad u hadlaysa. Dayuus baa ti dayuuskii diintu sheegtay oo xumaanta iyo samaanta aan kala garanayn oo xumaantoo dhan jecel, samaantoo dhanna ka xanuunsanaya. Ka fadhiiso ummadda. Shalay waxaad soo qoraysay Aadan Sunne oo argagixiso noqday ayaad lahayd kaalay oo Hargeysa qarxi. Qoraalkaagi waan hayaa. Suma wallaahi haddaan qoraalkaaga qaado mid kalena ku lifaaqo oo aan kugu dacweeyo inaan midhig u qaadanayn, in cabaadkaagu ka bixi meel walba oo ergadaadu ay badan doonto. Waxaan xeerinaya waad garanaysaa. Haddaad laakiin ku fadhiyi weydo, wallahi inaad adigoo ilmanaya soo geli oo aan kugu iman halkaad joogto. Anuu halkaygaa jooga ayaad warkayga heli doonta, horena waad u heshay. Waxaan ku leeyahay kaa waxa kaa soo baxaya ka fikir. Waan kaa caqli badanahay, maryahaan kaa dhigi karaa. Haddaan gacanta kuu qaado wakti ku siiyo, hurdadaan kuu diidi karaa. Wallahina hurdada kuu diidi oon kaa mustaafurin halkaad joogto. Waxaan xeerinaya waad garanaysaa.
Maalin baan ku soo hadal qaadoon, tallaabo kuu qaadoon, arrimahaaga diyaar gareeyey. Ergadii Ciidagalo dhan baa sanka telefoonka ka bixi weydey. Adigaana u baroorinayo, u ooyey. Oohintaada iyo gardarradaadu way wada socdaane, kaadso oo gaabso. Haddii kalena oohintaada dambayn ayaan ku leeyahay. Ka fikir waxaad ku hadlayso marka hore. Garashada lagaa qaadiy waaba lagaa qaaday.
Xaqiiqii waa laysu haystaa, waayelkii caruurtii waa laysu haystaa, eerigii wacnaana waa laysu haystaa, axad wablayse waa laysu haystaa, dhigay waa laysu haystaa. Intaasoo waxyeelaa waqtiga xisaabo.